Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idiin hayaa akhbaar deg deg ah. Xaalad ayaa ka soo cusboonaatay magaalada Muqdisho. Maantay ayaa waxaa ka kala dhoofay gegida dayuuradaha ee garoonka Aadan Cadde International Airport Muqdisho xildhibaanadii ka soo kala jeeday ama deegaan doorashadoodu kala ahayd Puntland iyo Jubbaland. Maxaa sababay in xildhibaanadu xilligan ay dhaqaajiyaan? Ma la kala aqoolmay? Ma la kala guuray? Ma lagu kala baxay? Ma la kala tegey? Dowladnimadii maalkaasi ku soo idlaatay. Maxayse tahay ceebta dhacday ee xildhibaanadii Puntland in gadaal loo soo celiyo? Intaana iniin faahfaahin, bal waa kan diyaaraddii markay xildhibaanadu ayraboorka ka baxayeen, bal ila daawada.
Garowe ku noqonaysaa muddo kadib.
Of course. Ku noqonaysaa, maxaa la awal waa joogi jirnay.
Garowe.
Haye. Ma la guurayaa?
Dadkii deegaankii baan la tashi u aadaynaa.
Haye.
Dastuurka lagu falaadayo. Annagu raalli kama dhihin.
Haye.
Dadkayga deegaanka raalli kama aha.
Haye.
Dadkayga deegaanka iyo dowladdii baan la tashi ugu soconnaa.
Maxaa idinkoo halkan jooga aad doodaha iyo uga qayb qaadan weyde?
Baarlamaankii waana laga xirtay.
Haye.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa baarlamaanka Soomaaliya xirtay.
Haye.
Afar wiiloo arag iskula ku aragti ah wuu oggolaaday. Annagana waa noo diiday. Marka dadkii
Ma dowlad kalaa ku dhisaysaan Garowe?
Maya, maya.
Waayahay, soo dhowaada daawadayaal. Intaanu qodobada u gudagelin, waxaan maqli jiray ayadoo lagu maahmaaho reerkeenna oo hodana oo hibe Ilaah siiyey, markaad adigu u hana qaadday baa hoosna loo dhigay. Haleelada nin kala maalayaad u hanqaltaagtaaye, maxaan harac ku sheexshaa waabad hurudaaye. Xasanow, maanta waxbaa dhacay. Ceebtii ugu weynayd iyo fawxishumadii ugu weynayd ayaa dul hoganaysa dowladdii federaalka ahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ka bacdi markii ugu dambayntii shalay uu dhaqaajiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu halkaas ugu baaqay xildhibaanadiisa ku matela dowladda federaalka deegaan doorashadooduna tahay Puntland inay isaga soo huleelaan si la tashiyo iyo ay ka tashiga ama dhismaha dowladda xilliga haatan ah loo ambaqaadi lahaa. Waayahay, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaana loo sheegayaa inay raaceen wasiirro iyo xildhibaano markii horeba. Intii ugu dambaysay ayaa saakay garoonka Aadan Cadde ku xarootay. Xilligaa intii ka soo horraysay sidoo kale dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa isaguna waraaq aad iyo aad u weyn u soo saaray, uguna yeedhay xildhibaanadiisa oo lafdam hadday xitaa wasiirra yihiin iyo hadday xildhibaana yihiin labada aqalba inay iyaguna isku soo xaadiriyaan ama ka soo xaadiraan magaalada Kismaayo, xarunta Jubbaland. Waa yahay, sidaa darteed inta mararka ay dhacayso oo waraaqahaas iyo telefoonnada qadka la yskala xiriirahayo oo ay labada madaxweyne xildhibaanadooda ku matala dowladda federaalka ee labada aqal ay hadallada isdhaafsanayaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama ogeyn xaaladdaas. Sidaa darteed waxaa dhacday in markii horeba ay xildhibaanada Jubbaland ay ambabaxeen. Goortay gegida dayuuradaha ee Kismaayo ay kaga caga dhigteen oo ka war helay. Xilligaa uu baraarugay oo la toosiyey ayaa waxaa loo sheegay in xildhibaanadii dhammaan Puntland iyo Jubbaland ay faarujiyeen, kala dhaqaajiyeen Muqdisho. Ma xoogaana xoogaana, ma qofna qofna, ma Puntland iyo Jubbaland labadiiba ha waa tagay xildhibaanadii suyaa hawada ku sii jira. Saa la yidhi xildhibaanadii Puntland suya kala wareeg ku sameeya, kala wareeg ku sameeya, kala wareeg ku sameeya. Aadaa taleefon lagu dhuftay diyaaraddii, dharrag dharrag, haa haa, emergency, xaggaad maraysaa? Garow waan ka sii degayaa, cagaha laalaada. No, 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 laaba cagaha, laaba cagaha. Maxaa dhacay? Kala wareeg, kala wareeg, Muqdisho ku soo kala wareeg. Maxaa jira? Amar dowla mudeec. Oo maxaa dhacay? Xasan Sheekh baa hadda soo toosay oo muxuu sameeyey? Ha soo kala wareegin buu yidhi. Meeshaan cidlay noqotay, dastuur ima ansax maayo, qof iyo codna ma qaban karo. Waxaygu marka horeba durbaantun bay ahayd iyo cagajuglayne, meesha waxba kuma hayn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweyne, war waad baad oo marka hore maxaa kugu watay hawshaa, madaxweynow? Ii markii madaxda Puntland iyo Jubbaland intay ku yimaadeen iyo golaha mustaqbalka saamilayda dhammaan siyaasadeed intay ku soo hor fariisteen ay ku dheheen: "Madaxweynow, wakhtigii waa gebageba mudaxileedka, doorashaana diyaar loo yahay, Doorashada adugu aad wadato nama anfacayso, waayo aday jeebka kuugu jirtaa. Waxa adigoo jeebka kuugu jirana, madaxweynuhu, dalkaan iyo dadkaan ma anfacayso. Ka joog. Maya, ma jirto tayada. Haye, taada haa waaya madaxweyne, hadhow ha shallayn. Maxaad maanta u soo ceshatay? Waaba lagaaga tegey Xamar, waa lagaa aqoolmay, waa lagu kala baxay, waa la kala guuray. Maxaa kugu dhacay? Ma adkaysati, madaxweyne? Maxaa see wax kaa yihiin, madaxweyne? Ma adkaysati? Maxaa kugu dhacay? Maxaa u soo ceshanaysaa xildhibaanadan deegaan doorashadoodii iyo dalkoodii aadaya? Taas waxay ku tusinaysaa oo 100% ku tusinaysaa inaan laga maarmin. Haddii laga maarmo, waxay tidhi hadda ka hor baa waxaa la yidhi shinni baa waxay tiri waa guuraya. Markaasaa waxaa la yidhi shinniya ha naga guurin, walaalay ha guurin, samafalay ha guurin, malab macaanay ha guurin, macaan badanay ha guurin, qufactiraay ha guurin. Ilaa baasha qufaca waa aragteen, waa markaasaa adoo qufaca sakaraad haddii aad dhadhamisid malabka waa fay, waa daw daway ha guuri, caafimaadey ha guuri. Markaasaa ilaa meeshaan waxa baalka diqsigaaba meeshaan saa u dhakoola fiirinaya. Markaasuu leeyahay waryaa ilaa waxa baal leba hadday guuraanba waaba loo baahan yahay. Hadda diqsigaa baa waa aragteen. Markaas waa soo iya soo yiri saale maxaa dhacay? Si waa guurayaa. Saa la ducaan kuugu dara, duco, soco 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 soco. Haatan madaxweyne Xasanow, haddaan laga maarmin xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland, ama haddaan si toos u carifo xildhibaanada Daarood, haddaan laga maarmin oo ay tahay bahal isku xiran oo aan la kala maarmi karin, waxa aad ku faanayso oo aad kursiga hadda ugu sii fadhido oo hadda ku saaray hadday yihiin xildhibaanadaas oo aad og tahay inaan laga maarmin, madaxweynuhu iida maxaad ugu haysa? Maxaad u diidanay markii ku hor fadhiyeen madaxdoodii, markay ku lahaayeen madaxweynow 2 bilood baa ku hartay, xaaladdan dhulka soo dhig, aan wada hadalno, dalkan doorashuu aadayaa, doorasho wada ogoluhuna aadayaa, madaxweyne ogolow, maxaa ogolaan wey? Maxaa ceebtaa kugu watay? Maantay waxaa la ogaaday inaadan ka maarmin, oo waxaa la ogaaday wixii aad wadato sheeganaysay inay waxba kaba jiraan tahay, ee markaas ceeb ay kaaga soo caddaatay. Reerkan ama xildhibaanadan ama Puntland iyo Jubbaland hadday ha ahaadeen aysan la'aantood waxba shaqaynayn. Hadday diidaan aan wax soconayaa la arag, wax xalaaloobayaa la arag, wax suurtagelayaa la arag, wax socon karaa aysan jirin. Haddaad saaba u ogeydba, maxaa marka horeba diidmada kugu watay xildhibaanada? Marka hadda Puntland ma dibowsiba, ma dastuurkii baa ku xalaaloobaya iyo qof iyo codkii? Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta ceebtaasaa maanta dhacday iyo foolxumadaas iyo fawaaxish xumadaas baa dhacday, waxayna ku dhacday kana dhacday dowladdii federaalka ahayd. Markii labada dowladeed ee Puntland iyo Jubbaland ayagu si toosa ay u caddaysteen go'aamadooda inay gaari doonaan, xildhibaanadoodana ay la tashiyo badan la samaynayaan, waayo xildhibaanka deegaankaasaa laga soo doortay, dowladda federaalka wuxuu ugu matalaa deegaankiisa inaan mataqaanaa lagu tacadin, inaan la dhibaatayn, inaan lagu ciyaarin, inaan laga cadgoosan buu xildhibaanku meesha u joogaa. Iskama joogo, deegaan baa laga soo doorto, ama hayb ahaan ha looga soo doorto ama si kaleba ha looga soo doortee. Okay, marka waxay u dulqaadan waayeen marka madaxdii oo fadhida, madaxdii Puntland iyo Jubbaland oo fadhida iyo dhammaan saamiladii siyaasadeed baa madaxweynihii intii la hor fadhiistay wuxuu diiday si kasta hawl la ekaatee wax dabac ah iyo wax wada hadal ah iyo wax tiisa mooye tu kala ah inuu yeelo. Xildhibaanadii dowladda federaalka ee labada aqal oo Puntland iyo Jubbaland waxaa laga horay oo laga cayrshay xaruntii ay iyagu ku shaqayn lahaayeen oo iska lahaayeen, xafiiskoodii baa laga cayrshay. Hab qabiil ama ha looga cayrsho ama hab siyaasadeed ha looga cayrsho. Maxaa marka isku dhex yaalla haddii la kala aqoolmay? Soo lama kala aqoolmin? Soo adigu wax maadan aqoonin? Soo dadkaan maadan cayrin? Soo kamaada tegin? Maxaad Puntlandtooda uga soo ceshanaysaa? Maxaa hadda kuu tarayaan Puntland hadday ka soo noqdaan? Maxay tarayaan? Maxay qabanayaan? Balshe waxay qabanayaan, balshe waxay hadda kuu soo kordhinayaan oo aan ceeb iyo foolxumo ahayn. Inaadan ka maarin baa halka caddaanaysa, inaadan waxba wadan karin baa caddaanaysa la'aantood. Hadday kuu joogaan dastuurkii ma kuu ansaxmaya? Hadday kuu joogaan qof iyo codkii ma kuu ansaxmaya? Ceeb iyo foolxumo ayaa ka soo cusboonaatay. Barnaamijkan qof kaste oo wax garanayo, barnaamijkan leegare si meel fog u gaaro. Commentiga aragtiina nagula soo wadaaga.
YouTube-ka subscribe-ka saara hadduu subscribe usan ku ahayn, hadduu ku ahana mahadsanid. YouTube-ka Farxaan Media waa waagi hore ahaan jiray, waxaan ka dhigay Daarood Media. Reerka Daarooda waxaan ugu talagalay YouTube ayagu iska leeyihiin oo kor u kaca oo ay kor u qaadaan inuu noqdo baa YouTube-kan horta ugu talagalay. Balse Daarood waxaa la odhan jiray meesha kama soo muuqan, kama soo muuqdaan, ma dhiirigeliyaan, kor uma qaadaan YouTube-kan. Marka waxaan ku soo celinayaa personalkii, magacaygii tooskaaban gadaal ku soo celinayaa. Kan internationalka aan ugu talagalay in dadku ma taqaanaa dee dad adduunku kanaal kanaal baa la kala leeyahay. Dad qof walbana kanaalkiisa hadduu dee dadkiisaa kor u qaada, soo maaha? Kor waa u qaadi weydeen. Waxaan ku soo celinayaa privatekii baan ku soo celinaya. Xaqiiqiin waa diiddeen, soo maaha, inaad Daarood Media kor u qaadaan? Waa diiddeen inaad muujisaan awood, inaad saartaan ankee 10,000 baadna gaarsiin la'dihin. YouTube-ku 10,000 baad xitaa xir la'dihin. Waxaa caddaanaysa marka, waxaa xaqiiq noqonaysa in privatekayga, magacayga tooska haddii uu soo celinaya. Haddii Ilaahay waxaan ogaan doonaa fariintan isgaarsiiya Daaroodu. Haddaan waayo 10,000 48 saac gudahood hadday muuqan weydo, magacu waa isbedelayaa, private Farxaan Media kusoo noqonaya. Waayo kan waa ku fashilmay, waa ku ceeboobay, ceeb weyn baaba iga raacday. Magacii aan islahaa ballaari alla ilaa qodhay xerada dallad maanta ka dhig. Sidaasna reerka Daarood la yidhahdaan u sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.